Inaan ka dheeraano brobagandada, saasoo kale isxilqaanka, la dagaalanka musuqa.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan qiimeyn toos ah oo shaqsi shaqsi ah oo muddo 2 maalmood socon doona la yeeshay shaqaale weynaha maamulka magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa salka ku haya sidii loo ogaan lahaa habka iyo hanaanka ugu habboon ee ay shaqaalahani ugu adeegaan bulshadooda. Si gaar ah ayaa muddada uu kulankani socdo loo eegi doonaa shaqo wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee gudaha shaqaalaha. Injineer Siyaad Cabdilaahi, maayirka magaalada Jigjiga, ayaa markii kulanku soo dhammaaday faahfaahin dheeri ah ka bixiyey kulankan isaga ah.
Qiimeyntan oo saan ogsoonnahay saaka deegaanka si guud looga bilaabay ayaan annaguna maamul Jigjiga ahaan aan ka bilownay. Shirkan waxaa loo bilaabay waa xubnaha xisbiga, shaqaalaha heerarkooda kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa loo bilaabay. Shirkan oo rajeynaya 2 cisho socda insha Allah. Waxaan rajeynaynaa qiimeynta inay natiijo fiican ka soo baxdo, shaqaalaha aragtidooda isbedesho, qorshe shaqaynta ay qaataan insha Allah. Waxyaabaha lagu qiimeynaya waxaa ka mid ah awalan shaqagalka weeyaan, qorshaha xisbigu soo dhaadhiciy inaan hirgelino, saasoo kale inaan ka dheeraano brobagandada, saasoo kale isxilqaanka, la dagaalanka musuqa, saasoo kale qofku inuu isxilqaan yeesho uu halabuur leeyahay. Qodobadaas saaka lagu qiimeynaya shaqaalaha heerarkooda kala duwan. Waxaan rajeynaya inuu muddo yaroo kooban socdo, natiijo fiicanna ka soo socda. Annagu ujeeddada waxaan ka leenahay dadka iyo bulshadaan u adeegaynay caasimadda ah, dadkaa u adeegaya waa dadkaa shaqaalaha weeyaan, heerarkooda kala duwan, in aragti fiican qaataan, adeeg hufan shacabka siiyaan, waqtiga shaqada ilaaliyaan, eexda iska ilaaliyaan, musuqa ka dheeraadaan, la dagaalanka propagandada iska ilaaliyaan. Ujeeddada ugu muhiimsan ee mataqaanaa shaaka maamul ahaan jirka u qabanay waa taa.